Wixii aan dhahnay iyo wixii aan aaminay iyo wixii dhacay iyo wax kasta, astakfirullah. Wejigeeda ayay magaciisa ku qortay. Marka colaadnimo hadday horey u horreysay, talo waxaan ma dhici lahaayeen oo dadkii kala xiiqsanaa u kala helinaya waa hungoobeen, inkaaraa ku dhacdee. Waa asagii marka sida layfka gabadha u tusay. Waxaasoo dhan markaa miisaanna maxaa meesha naga raacay ma taqaanaan? Intaas kadib marka taladan iga qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysana ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan baa Allah idin xafido. Waxaa kusoo dhowaataan casharkaani cajiibka. Walaalo badan waxay ii soo direen muuqaal yar oo gaaban oo ku saabsan Xafsa, inantii aad taqaaneen ee youtuberada ahayd, Xafsa Kuweyn, iyo yarkii ugu dambeeya, bimacnaa ay wada socdeen laisku yaqaanay ee ay kala boodeen. Sababtay ku kala boodeenba waxay doonta ha noqotee, Nasraduun lagu magacaabay yarkaas iyo iyadoo iskula jira live xagga TikToka. Muuqaal yaraa laysoo diray. Waxaa la yidhi: "Fiiri, waa adigii isxaqiijinay isxiiqinaye, haddii Alla ku run yahay waa kan labadii shalay dadkii u kala hiilinayey ama kaa habaarayey ama tan habaarayey, soo maanta jac idinkuma dhigin." Markaan fiiriyo muuqaalka, waxaan jeclaysta markaa anoo halkaa dhex maraya inaan casharkaani ka bixiyo. Dhacdaba ama arrinba waxbay keentaa. Horta muuqaalkoodaas laysoo diray ama aan arkay ee YouTube-ka xataan ku arkay, marka laga yimaado luuqa laygu soo diray iyo Facebook aan ku arkay, waxaan dareemay in ay ku jiraan casharo badan. Wallahi casharo badanaa ku jira. Casharadaasaan rabaa wax yar inaan bulshadeenna u iftiimiyo insha Allahu tacaala, si bulsho yaroo qabow oo fudud oo mashaakisha ka cararta ay u noqoto. Waana waxaa halka kanba mar walba aan u joognay aan usoo gudbinayna insha Allahu tacaala. Dadkii la kala saftay aan horta halkaan la hadlaya iyo bulshada labada dhinacba iyo gabadhaas. Talo badan waa siinay, adinku waa siiseen, iyadu waa isi siisay. Waxaa la yidhahdaa laakiin qofka dhallinyarada intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Anigaygaan laftirkayga maalintaa 15 jiray, maalintaa 16 jiray, maalintaa 20 kusoo dhawaaday, waxyaalihii aan samayn jiray markaan dib u fiiriyo, anaa ka qajiloo ka xishooda, anaa qosla, anaa ka yaaba. Marka waktigaas yaa dib ii celaya aan dhaqankaasi bedeli lahaaya, waa laga yaabaa inaan dhaho. Qof kastana waa dhahayo, dhallinyaradu qof walba waktigiisa wuu qaadanaya, maasha Allah. Tala muhiima marka halka kan ka soo socota dadkii la kala saftay ee gabadhaas dhahay ilaa miskiinta caligaaleya kiibaa qiyaamay, masiiba Alla kugu rid. Maanta markay isku akri hayaay, waxaan waa maxay? Ma indhahayga mase waa indhar sarcaad? Maxaa ka dambeeya mataqaana? Leanna dadku ma aaminsana laba isla socotoo kala haray in nabadii ka dhaxayso, laba isqabtoo kala tegay oo kala isfuray inay nabadii ka dhaxayso. Dadku maba aaminsanaba, colaad bay ka aaminsan yihiin. Taasaa keenaysa marka fikradaasi aadka u xun. Marka jawaabtan dadka halkan ugu jawaabayo karbaashaya waxa weeye: haddii xiriir jacayl iyo maaragtay mustaqbaleed laysku fahmi waayey, haddii xiriir guur laysku fahmi waayey iyo qoysnimo oo la kala tegay, walaalnimadii iyo muslimnimadii iyo insaannimadii baa dhimatay kama dhignaa. Walidaalika Ilaahay asalka sidaa Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Walaa tansawu alfadla baynakum." Maalintaad wada socoteen wanaaggii idin dhex mariyey iyo qalbi wanaaggii iyo qofba qofka kale inuu mustaqbal ka quudaraynaya ha iloobin dhowb Ilahay le. Haddaad kala harteen, haddii calafku dhammaado oo isqabteen oo isfurteen, maalintaa waagaad wada noolaydeen farxadda idinka dhexaysa ha iloobinina. Laakiin Soomaalidu dhaqan maxay u leeyihiin? Soomaali weliba weli way jiraan hadda meelaha qaar, xoogaa yara waa laga sii ilbaxaya magaalooyinka waaweyn. Markaa weyn la furo, alalalalalalalala, neef iqal asagii sidoo kale Ilaahay baa idhaafiy. Tii baa Ilaahay subxaanahu watacaala nagu baraarujinaya. Wuxuu leeyahay ficilkaasi ficil xun weeye, waana midda dadku weli fikrad ahaan u wataanoo ay arrimahani ula yaabayaan. Marka walaalnimo haddii wixii hore laysku fahmi waaye ma dhammaato. Taasaa marka meesha ka cad. Ani adigu haddaan isfahmi waayno, macnaha noloshaydaa xirantay ma ahan. Gabar yahay, wiilkan iyo adiga haddaa isfahmi weydeen, nolosha baa kaa xirato, wiil iyo rag inkaari qaba ma ahan. Waa soconaysaa noloshu, waa geedi, dhinacaada ka qabso. Marka waxay ciyaarayeen challenge ama xujooyin xagga barahan u batay dee xagga TikToka. Qofka marka laga badiyo laleeyahay saa samee. Qaar baa intay xadgudbeen bay qurun iyo qashinimo iyo najaasnimo samaynaya, laakiin wixii iska caadiya dhib ma laha. Marka wuxuu yidhi: "Magacayga wejigaada ku qor." Wejigeeda ayay magaciisa ku qortay. Marka colaadnimo hadday horey u horreysay, talo waxaan ma dhici lahaayeen oo dadkii kala xiiqsanaa u kala helinaya waa hungoobeen, inkaaraa ku dhacday. Magaciisay ku qortay. Wallahi waa asaga marka sida layfka gabadha u tusay. Macnaha waxa weeye, adigu noloshaada ani iima xirna, adiguna tayda kuuma xirna. Waxaasoo dhan markaa miisaanna maxaa meesha naga raacay ma taqaanaan? Ceeb baa naga raacday, waa ku ceeboobnay, lugo'na waa ka qaadnay. Laba kale wada socotoo kala haray haddaa aragtaa ayagoo isrifaya barahan bulshada, Gabar baa waxaa laga sheegaa hadda ka hor, Soomaaliduna mararka qaarkood maahmaayaha dumarkay ku bahdilaane. Gabadhii waxay tiri intay walaalkeed u timid, "Kaal ninkayga iga celi, asagaa dharbaaxaye." Wiilkii baa soo orday, tif tif tif, "Waryaa walaashay, maxaa saa ugu samaysay?" Halkaasuu qabto, dhulku waa rifay, beerku ka garaacay. Markaasay oys, "Maxaa kugu dhacay walaal? Soo kuuma hiilino? Soo inaad farax alalasaal rabay balaaya ku alalasaytay. War ninka xoogaa yar ii canaano iga maslaxeeyo, inaan walaal leeyahay tus un baan ka ahayd, maxaa saan ugu dishay?" Marka taasna iyagu inkastoo ay dumarka aada ugu bahdilaan oo waxay ku leeyihiin seediga ha ku ceeboobin, walaasha iskuma hubtide, waxyaalahaasay keeneen, way ku bahdilayaan oo sharafta uga qaadayaan dumarka. Saasna ma ahe. Tiibaa annaga marka nagu dhacday, wuu khiyaamay, wuu ku meel gaaray, anahana ka dhacay. Wax kastoo aan dhahnay, ama mid caana oo falanqeeya ha sameeyo ama qof committee qoraya ha u qoree, waa ku logonay, ceeb baa naga raacday. Waa kuwanaa maanta de bal cashar bay kuu dhigayaanoo waa daawanaysaayo, waxay ku siinayaan fariin ah walaalnimadu ma dhammaatay iyo islaamnimadu, laakiin xiriirku wuu dhammaan karaayo, maalin buu ku egyahay. La socda taas. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay wixii hore astakfirullah, wixii aan dhahnay iyo wixii aan aaminay iyo wixii dhacay iyo wax kasta astakfirullah. Intaas kadib marka taladan iga qaata. Gabadhan aniga markaan qiyaasay burjigeeda, macnaha languageka jirkeeda ama wejigeeda markaan saa u fiiriso qiyaastid, horta waa qof iska qalbi xabxabo, iska miskiina, macnaha jileeceeda iyo qalbi naxariis waxyaalahaasaa looga faa'iidaysanaya. Laakiin maxaa berri dhici doona? Weli waa gabar yar, mustaqbal tiro badan baa u harsan. Mid baa berri jeclaanaya oo wax walba daacad ugu ahaanaya oo kay isku nasan lahaayeen noqon doona. Laakiin marka jab badan soo gaaro oo niyad jab badan soo gaaro oo khiyaano badan ku dul dhacdo, miskiinnimada intay ka baxdo bay waxay noqonaysaa mid ragga dhulka la jarta mustaqbalka. Haddii marka ninkaadan hadda damaca ka lahow noocaa doonaysid noqo, haddaadan daacad u noqonayn, haddaadan wanaag u samaynayn, Ilaahay baan kugu dhaarsheeya, bannaankaa ka mar. Mid miskiina oo daacad u noqon doona halaag ha ku ridinoo berri aysan dhulka la jarin. Lianna qofka markii la jabiyo, la kufiyo, bisada yartahay miskiinta, haddaad isku daydid xoog in aad u jujuubtid, meesha ugu dambaysa dagaalkeeda ku isticmaalaysa cidiyaha iyo qaylo kasta. Marka qofka marka la caburiyo ee la khiyaamo, noloshu ay dhibaato badan ku samayso, qof kasta uu aaminaba uu yacni ballanta uga baxo oo dhulka ula jaro, marka dambe wuxuu isu bedelayaa wallaahi libaax 40 micyood leh. Ilaahay hadduusan faraj kale u furin, waxay noqonaysaa haweenka ragga beerka ka cakisa oo hal jixin jixin u samayn. Marka waxaan ka cabsanayaa oo aan ka naxsanahay mid mustaqbal doonaya oo raba markay ciil badan aragto oo ragga nacnada najaasada maxay ahayd ay tiraahdo, kaas markuu ku soo aada ay cadaabto kii wanaagga u ahaa, waa laga yaaba. Marka Ilaah baa kugu dhaarshay, haddaadan adigu niyad wanaaggeedaasi ku aqbalayniyo siday tahay oo aadan ku toosinayn oo aadan ku dardaarmayn oo bimacnaa ku dayashadii wanaagsaneed ee la rabay aadan ugu noqonayn, bannaanka ka mar. Mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr u dhexdhiga u imaanaye intaysan heerka aan sheegay aysan gaarin. Dumar badan waa jiraan, gabdho badan waa jiraan oo ragga dhulka la sima, lacagta saa ugu dhufo, markay ka dhammaatana laad dabada ka geli. Sumin arag anoo haddana dhahaya kuwo badan waa ku habboon yihiin sidaa in loo galo rag ah oo la xaalufiyo, kadibna cirka loo fiiriyo. Laakiin waxaa meesha ku jirta waxa weeye mid niyad wanaagsan baa imaan doono, khayrkii meesha kama dhammaan, daadkaana qaadi doona. Marka waa loo qoonsanaa. Marka intaan qoonsiga la gaarin xaalka dib ha loo fiiriyo. Qof walbana waxaan leeyahay noloshaadu qof kale iisoo istaagin, qofku khiyaamay ama qofku dhakray ama qof saano iisoon istaag ha socoto, qofkaasna cuqdada halkaa u qaadin. Wallah waxaa lay sheegay magaaladan nin iyo haweeney isfuray baa jidka iska horam, saas hoose ku fiiran, soo fiirin. Ayada waa la guursaday, asagoo reer buu leeyahay macnaha. Dabcan laysma salaamayo, ciil asagii gabadhan gabadhu hadda guurso uga sheekeynaya, balaaya qabay, inkaar alla ku rido. Ayadani sidoo kale waxaa looma baahna. Haddii calafkaa dhammaaday, haddii rabitaankaa dhammaaday, haddii niyadaasi dhammaatay, walaalnimo iyo islaamnimo iyo insaannimo iyo sharaf iyo isqiimeyn iyo ixtiraam ma dhammaan, weli waa joogaa. Taasaa dadkeenna ka maqan. Marka dhallinyartaanaad baraysa, marka dhallinyartaanaad baraysa, dadkii waaweynaa iyo dadkii bulshada ahaa, dhalinyartaana qiimaha baraya TikToka. So TikTok dhalinyarta lama baani. Anigu hadda wixii ka dambeeya dhalinyar TikTok anigu lama yaabayo, bal wanaag aana gaarin bay gaareen in badan oo ka mid ah. Qaarkood abaaray dad u gargaarayaan oo lacag bay qaybinayaan, qaar mas annagii maana qaban, wadaadkii ugu weynaa ma qaban, siyaasigii ma qaban, meelo kalea lagu mashquulsan yahay. Marka mustaqbalku waa dhalinyarada masaakiinta.
Dhallinyarada aan la yaaban tihiin wey, dhallinyartaan aad leedihiin xumaan bay samaynayaan way mustaqbalka ummadda. Kuwaana ummadda badbaadin doona insha Allahu tacaala. Kuwaan wanaagga isbidaya da ku haya, kuwaas ilaa masbalati taariikh, taariikh xumaa u dambaysa, kuwaana u hari doona insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Hore u socda, intaasaan dabcayna uga falceliyo dadkiina aan karbaasho ee shala ama wiilka caayaya ama gabadha caayaya wejigee maanta ku hor yaal. Keliya inaad tiraahdi waaye wixii hore astakfirullah, wax ka sheegii iyo habaarkii iyo xumaantii. Maanta haddaad aragta iyagoo wada qosli, wada life ku jiro, danahooda kale ka shaqaysanaya. Ilaa haddii wax laisku fahmi waayo, wax kaloo laisku fahmayaa jiree. Maxaan ku hadlaynaa? Waa ku lugoonay, waana ku ceebownay. Ilaahay ceebteena ha asturo. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.